Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: Xukuumadda Soomaaliya iyo wadamada G7 ayaa maanta ku kala saxiixday heshiis cusub magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda adeega bulshada ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday tallaal laga bilaabayo cudurka dabaysha kadib markii cudurkaasi ka dilaacay gobolka Banaadir. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta hawadeeda ka mamnuucday duulimaadyada dayuuradaha Qaramada Midoobay kadib markii Qaramada Midoobay shalay hawada maamulkeeda ku wareejisay dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Shir lagaga hadlayo horumarinta degmooyinka Puntland oo socon doona muddo 3 beri ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe. Sirdoonka waddankaasi Russia ayaa waxa ay muddo gaaban hayeen diblomaasi u dhashay waddankaasi Maraykanka oo ay ku eedeeyeen inuu basaas u ahaa hay-adda CIA. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.
Dhulka aanu ku noolnahay saddex meelood oo meel ayaa kaymo ah. Kaymaha waa hadba sidii laga dhigto ama aad ka yeesho. Laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta. Gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha. Waa inaad geed beertaa. Beer mustaqbalkeenna. Maalinta caalamiga ee kaymaha.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta heshiis waxay la saxeexatay wadamada G7, kaasi oo ku saabsan iskaashiga Soomaaliya iyo wadamada G7. Waxaana goobtii heshiiskaas ka dhacayay joogay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kan oo ay la saxiixatay dowladda Soomaaliya wadamada la isu dhaho G8-ka oo ay ku mideysan yihiin 18 dowladood, kuwa oo horey u soo maray dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay oo kale. Heshiiskan oo loogu magacdaray New Deal ayaa noqonaya in dowladda Soomaaliya si ka duwan sidii horey ay u hesho deeqihii loogu talagalay ee caalamka ka heli jirtay. Kulankan oo dowladda Soomaaliya u matalaya ra-iisul wasaaraha dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka dhacay maanta xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Safiirka Midowga Yurub ee dalka Soomaaliya, Michael Gervan, ayaa madasha ka sheegay in heshiiskan uu soo socday laga bilaabo bishii Novembar sanadii 2011-ka, isagoona xusay in heshiiskan wax badan ka tari doono deeqaha la siiyo dowladda Soomaaliya sida maaliyadda iyo arrimo kale. Wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xasan Saleebaan, oo heshiiskan u saxiixay dowladda Soomaaliya, ayaa arrinkan si aad ah u soo dhaweeyey, islamarkaana ku tilmaamay mid taariikhi ah.
To welcome you again to the launch of the New Deal process in Somalia. I wish to extend a warm welcome to all, and in particular, a special welcome to those who traveled a great distance to support this country realizes the New Deal objectives. This gathering is another special moment, a moment that the Somalis and their partners join together.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskan cusub ee dowladda Soomaaliya la gashay G8-ka uu noqonayo mid wanaagsan.
We realize the international community faces multiple challenges, including the way structure and the fragmentation of financing mechanisms at country level.
Aad ayaan u soo dhoweynaynaa heshiiskani cusub ee la magac baxay New Deal, kaasoo lagu horumarinayo deeqaha dowladda ay ka hesho dalalka caalamka.
As a result, countries in the transition period of conflict and fragility often receive aid architecture that is fragmented and incoherent compromises the long-term aid effectiveness.
Waxaan kaga mahadcelinaynaa dhammaan mas-uuliyiintii barnaamijkan oo muddo dheer soo socday abaabulkiisii lahaa. Waxayna sidoo kale ay noqonaysaa heshiiskan inuu wax badan uu ka tari doono Deeqaha dowladda ay ka helayso dalalka kale ee dunida iyo weliba hay-adaha caalamka.
In this transition period of conflict and fragility, providing adequate financing to Somalia is both life-saving activity and livelihood support.
Waxaana sidoo kale aynu ku rajo weynahay in dhaqaalaheena uu wax badan uu ka tari doono.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda adeega bulshada ee dalka Soomaaliya Maryan Qaasim ayaa maanta shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho laga bilaabayo tallaalka cudurka dabaysha oo la gaarsiinayo caruur dhan ilaa iyo 360,000 oo caruura oo ku dhaqan gobolka Banaadir. Arrintaasi oo ka dambeysay markii cudurkaasi laga helay gobolka Banaadir. Warbixin arrintaa ku xidhiirtana waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaraddaasi Maryan Qaasim iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, kuwaasi oo ka arrinsanayay sidii wax looga qaban lahaa cudurka dabaysha oo dhowaan la sheegay inuu ka dilaacay gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ka hadlay kulanka waxa ay sheegeen in caruurta Soomaaliyeed uu dhibaato xoog leh u geysto cudurkaasi, loona baahan yahay in laga hortago, iyadoona dhinaca kale madaxda kulanka ka hadashay ay sheegeen in dhowaan la bilaabi doono tallaal looga hortagayo cudurka dabaysha si looga fogaado waxyeello uu u geysto bulshada Soomaaliyeed. Madaxa hay-adda WHO oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka kaalmeynayaan sidii ay u heli lahayd tallaalada kala duwan, islamarkaana looga hortagi lahaa cudurrada dilaaga ah ee ku dhaca carruurta Soomaaliyeed. Wasiiradda horumarinta adeega bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Maryan Qaasim oo ka hadashay goobta ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan la bilaabi doono tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha si carruurta Soomaaliyeed aysan ugu dhicin cudurkaasi.
Hal case marka la dhaho tira ahaan waa yar tahay, laakiin polio hal case in la helay waxaa loo baahan yahay in isla markii tallaabo deg deg ah la qaado. Tallaabadii annagoo ka helayno gargaar hay-adaha WHO, UNICEF iyo wasaaradda oo iskaashanayna, waxaan bilownay inaan ku dhaqaaqno isla maanta in la bilaabay tallaalkii oo polio. Marka haddaan Soomaalida koley polio kelmad marka dabaysha baa la dhahaa, cudurka dabaysha. Maanta waxaan bilownay tallaal gobolka Banaadir, wuxuu socon doonaa muddo 3 beri ah. Waa ku celin doonaa, waa ku celin doonaa ilaa saddex goor. Waxaa lagu celinayaa haddana bishan May dhammaadkeeda, haddana waxaa lagu celinayaa Juun bilowgeeda haddii Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaa la rabaa ugu yaraan 360,000 caruur in ka badan in tallaalkaas ay qaataan.
Muddo ka badan 4 sano ayay mas-uuliyiintani sheegeen in ay tahay markii ugu horreysay oo gudaha magaalada Muqdisho lagu arko cudurka dabaysha, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado si wax looga qabto cudurkan dhibaatada uu u geysto bulshada Soomaaliyeed. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa maanta kulan ballaaran la yeeshay 500 oo arday oo ka mid ah kuwa ka barta jaamacadaha Somaliland. Warbixintaana waxaa noo diyaariyay waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo jooga magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ka qayb galay kulan xog waran ah oo uu la yeeshay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaasha jaamacadaha kasoo qayb galay kulankan xog waranka, ardayda jaamacadahaas iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda. Munaasabadan oo ahayd mid aada u sarreysa islamarkaana si eersar ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanuu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay kala soo qayb galaan ardaydaha jaamacadda kulankani.
Waxa weeye waxaanu iib gelinaynay ama ka dhaadhicinaynay qadiyadda Somaliland. Dunida qaar badan baa inagu riixaysa oo doonaysa sidii Soomaaliya iyo Somaliland isku noqon lahaayeen. Ummaddani halkankay usoo martay si way soog tahay, waxay ku tashatay oo iyadu aayaheeda ku tashatay oo ku goosatay inay isla soo noqoto xorriyaddeeda iyo madaxbanaaneedii. Waxayna ku xidhan tahay sida marba dhallinyaradeeda iyo shacbigeeda iyo dowladdeeda iyo ummaddeeda isugu xidhnaato, ay u midoobaan oo qadiyad keliya ay u noqoto oo meel looga soo warjeesto. Insha Allahu tacaala waxaan ku kalsoonahay oo aan 100% ku kalsoonahay inuu halgankaasi halgan inoo wada yaalla oo aynu meel uga soo warejeesanno uu noqdo. 22-kii May baynu u dabaaldegaynaa, waynu soo bixi doonnaa.
Dalkoo qura looga dabaaldegi maayo, dunida oo dhan baa loo dabaaldegayaa. Dhulka Somaliland dadkeenu degay oo dhan baa looga dabaaldegayaa. Wufuud badan baa ku maqan inay hawshaa wax ka fuliso, ay wax ka qaado, dadka hor kacdo oo hormuud u noqoto.
Geesta kalena waxaa isna munaasabadaasi hadal ka soo jeediyay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Khadar Axmed Diiriye.
Madaxweyne, waxaa maanta annaga wasaarad waxbarasho ahaan sharaf noo ah inay ku hor fadhiyaan aqoon-yahaniintii iyo waxgaradkii iyo labeentii waddanka, kuwaasoo runtii diyaar u ah inay ka qayb qaataan horumarka nabadgelyada waddanka.
Dhinaca kalena waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay Siciid Xasan oo ku hadlayay afka guddoomiyaasha jaamacadaha.
Aad baan ugu hoggaansanay oo ah ardayda ka soo baxda inay shaqo hesho. Annakana mid baa nala gudboon inaannu meesha keenno oo madasha keenno oon wax ku barno ardaydu waxay shaqo ku helayaan, inaannu dhigno oon wax ku barno. Taasina mas-uuliyaddeeda weeye. Waa inaan ogaanaa haddaynu jaamacadaha nahay, dowladdana mas-uuliyad waxa weeye inay nala qabato, inay shaqo inoo doonto oo ay baadhbaadho.
Kulankan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ardayda jaamacadaha ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee noociisan oo kale ah ee uu madaxweynuhu la qaato ardayda jaamacadaha dalka. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa hawadeeda ka mamnuucday duulimaadyada dayuuradaha Qaramada Midoobey kadib markii Qaramada Midoobey maalintii shalay ahayd ee hawada dalka Soomaaliya ku wareejisay dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Sagal Mustafa Xasan Xuseen ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Hargeysa.
Kadib markii United Nationku ay si toosa ugu wareejiyeen dalka Soomaaliya maamulka hawada Soomaaliya oo ay hore u maamuli jirtay hay-adda ICAO, ayaa maanta wasiirka duulistii hawada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland laga bilaabo maanta ay diyaaradaha ay leeyihiin United Nationku aanay ka duuli karin, islamarkaasina soo degi karin hawada Somaliland inta laga gaadhayo wadahadal dambe.
Hay'adda UNDP tallaabada ay qaaday waanu ku cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay. Waa mid dhexdhexaadnimadii iyo sidaynu waxu wadnay iyo heshiisyadii ay nagu dhexaadisay ee ay iyadu gacanta ku haysay meelka dhac ku ah. Ummadna waxaa xidha waxay ku heshiiso. Sidaa darteed laga bilaabo berito subax 15-ka 6da subaxnimo dhammaan duulimaadyada Qaramada Midoobay diyaaradahooda wasaaraddani way mamnuucday. Kama soo degi karaan dalka Somaliland, waxa fadhiyana kama duuli karaan si ku meel gaadha intaanu wada hadallo ka gelayno arrimaha. Dunida waanu la garrami doonaa, waana ka gerheli doonaa. Dunida in badan baa wax garata, in badan baa caqli furan, cid walba waanu u gardhigan doonaa. Beesha caalamka nin waliba halkii uu noo joojiyo ayaa shacbigeen u joojin doonaa. Cid waliba siday noola dhaqanto ayaanu ula dhaqmi doonaa. Wax ummaddani ay leedahayna cidna u daba fadhiisan mayno.
Dhinaca kale waxa uu sheegay wasiirka duulistii hawada Somaliland in maamulidda hawada lagu wareejiyay Soomaaliya shacabka iyo xukuumadda Somaliland aanay aqbali doonin, islamarkaasina go-aanka ay gaadhay Qaramada Midoobey uu yahay mid ay ku gaftay Somaliland, kana hor imanaya wadahadalkii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya.
Arrintaas shalayto dhacday, dhawaaqaasi waa mid meel ka dhac ku ah, ka hor imanaya wadahadal heshiisyadii noo dhexeeyey annaga iyo UNDP iyo ICAO iyo dowladda Soomaaliya yaanu walaalaan nahay. Waa mid niyad samidii iyo nuxurkii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee looga gol lahaa in lagu dhayo haarihii, boogihii iyo cudurradiina dhex galay in lagu dhayo waa mid meesha ka saaraya, waa mid damqaya boogaha ifafaalo xunna horseedaya, qowmiyadda Soomaaliyeed u horseedi kara. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa xukuumad ahaan, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo shacbigeedu inaanay aqbalayn dhawaaqaa shalayto.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Shir lagaga hadlayay horumarinta degmooyinka Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe. Warbixinna waxaa nooga diyaariyay waryahayaga Cumar Maxamed Sooman oo jooga Garowe. Qaar ka mid ah Haweenka ku dhaqan degmooyinka Puntland ayaa galabta waxa ay ka soo saareen Garowe baaq ay ku dalbanayaan in laga qaybgeliyo kaalinta ay ku leeyihiin doorashooyinka deegaamada Puntland. Cumar Maxamed Soomane iyo mar kale.
Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka Puntland ayaa waxa uu ahaa mid lagu lafagurayay sidii haweenka ay ku heli lahaayeen kaalintooda ku aadan ka dhex muuqashada xubnaha golayaasha deegaanka kadib doorashooyinka soo socda. Bayaan ka soo baxay shirkan oo muhiimadiisu ahayd baaq ay u direen haweenku xubnaha guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa waxaa saxaafadda u akhrisay agaasimaha waaxda xiriirka gobollada wasaaradda haweenka Puntland, Luul Jaamac Nuur.
Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland waxaanu u soo jeedinaynaa waa inuu hubiyaa iskuna dheelitiraa jinsiga liiska magacaabista ay ururadu soo gudbinayaan. Waa inuu gudbiyaa la eego degmo kasta si ay u kormeeraan geedisocodka magacaabiska musharaxiinta ururada siyaasadeed, waxaana aanay xaqiijinayaan isu dheelitirka matalaadda jinsiga. Waa in la ballaariyaa hawsha wacyigelinta ee hanaanka doorashooyinka ee gobollada oo dhan, gaar ahaan gaarista haweenka.
Wasiirka wasaaraddaasi Xaliima Xasan Xaaji ayaa gunaanadka shirka kadib baaq u dirtay guud ahaan haweenkii ka soo qayb galay shirkan lagu soo gabagabeeyey galabta magaalada Garowe in ay isku dayaan sidii ay kaga dhex muuqan lahaayeen ugana soo bixi lahaayeen xubnaha golayaasha deegaanka.
Ogaada golayaasha deegaanka aad inay muhiim u tahay. Waa inaad ku soo baxdaan ood ku dadaashaan saad u soo bixi lahaydeen Ilaahay idankii. Waa isu codaysaa, war isu codeeya. Se waxa su'aal baan idin weydiinayaa: maxaad isu hagaranaysaan? Ma isu codaysaan? Hadhow golayaasha deegaanka marka la gaaro, hadday gabar weydo, disappointed baan noqon doonaa. Wallaahi anigu inaan idin caawimo ayaan diyaar u ahaa, laakiin ma iscaawimaysaan aan idin caawime? Wallaahi diyaar baan idin ahay inaan idin caawimo oo meel walba idiin loo bigareeyo saaad ku soo bixi lahaydeen.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan way ka qayb galeen haweenka reer Puntland qaarkood ee ku aadan in ay helaan qoondadooda ah ka dhex muuqashada xubnaha golayaasha deegaanka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan 30-ka bisha Juun la filayo in deegaanada Puntland ay ka bilowdaan doorashooyinka golayaasha deegaanka markii ugu horreysay taariikhda Puntland. Cumar Maxamed Somane, Telefishinka Caalamiga Universal, Garowe. Shirkan oo socon doona muddo 3 cishaa oo ay ka qayb galayaan madaxda ilaa lix degmo oo ka mid ah Puntland, islamarkaana ay ka socoto hawsha horumarinta degmooyinka, ayaa maanta ka furmay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Garowe. Muhiimadda shirkan ayaa xubnaha wasaaradda waxay ku sheegeen inuu yahay mid dib loogu eegayo waxyaabihii ka soo qabsoomay horumarinta degmooyinka iyo himilooyinka dhow ee sannaddan 2013 la doonayo in la tiigsado. Agaasimaha waaxda qorshaynta wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, oo ugu horreyn shirkan ka hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda laysugu yimid iyo dhaqaalaha ay dowladda dhexe ee Puntland doonayso in ay ku bixiso hawshaasi.
Degmooyinka cusub oo ku soo biiray barnaamijkaas oo ah Eel iyo Beyle iyo Jariiban, siday uga qayb qaadan lahaayeen iyo waxyaalaha laga rabo. Dhammaan percentage baa laga rabaa oo ah 5%. Waxaa loo qoondeeyey, la siiyey $150,000 inay development ma taqaannaa fundka loogu talagalay, laakiin ka qayb qaadashada degmooyinkaas waxaa la rabaa inay keenaan 7,500 oo contribution ah ayay kaga qayb qaadanayaan. Dowladda dhexe ee Puntland waxay kaga qayb qaadanaysaa $15,000 oo contribution ah, 10%. Dabcan iyo waxyaalaha laga helayo international community oo ah 85, 15-ka kalena dowladda iyo local governmentiga ayaa kaga qayb qaadanayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Oo hay'adaheeni maaliyadda, hadday tahay auditing, hadday tahay accountant general office, hadday tahay minister of finance ama wasaaradda maaliyadda, hadday tahay dowladaha hoose ee degmooyinka, khaasan qaybta xisaabaadka ama waxyaabahan muxuu ahaa LDF yada aada uga shaqeeya ama expenditureska waxyaabaha la yidhaahdo iyo muxuu qaababkaa ku jira, inaynu ka wada faa'iidaysan doono.
Xaqiiqdii, muxuu ahaa kulankan iyo tababarkan hadda aan isugu nimi.
Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqday inay muddo kooban isku diiwaangeliyaan shirkadaha ka howlgala dalka iyo injineeradu. Warbixintaana waxaa noo haya Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Waxaa wada yeeshay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dekedaha, Dowladda Hoose ee Xamar, Wasaaradda Maaliyadda, ciidamada canshuuraha qaranka ee tubataariyada, iyadoona ujeedooyinka kulankani maanta markii uu soo gabagaboomay saxaafadda ugu warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska dalka, Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur.
Ujeeddada iyo hadafka shirku waxay ahayd sidii wasaaraddani waajibaadka qaran ee ay ugu xil saaran tahay qaranka Soomaaliyeed u gudan lahayd. Saad ogtahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu soo saaray warqad uufaan lagu caddaynayo waajibaadka wasaaradda. Annagoo ka jawaabayna marka ayaan waxaan isugu yeernay hay-adaha shaqada nala leh oo aan isku hawsha isku howl dhowdhownahay. Sidaas daraaddeed wejigii labaad ayaan hadda gelayna oo aada ogtihiin inaan horay usoo saarnay war ku saabsan hay-adaha ama kambaniyaasha, hay-adaha iyo kambaniyaasha dalka ka howlgala.
Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda dibudhiska dalka, ayaa intaasi ku daray inay isa soo diiwaan geliyaan muddo ku siman ilaa iyo 1da bisha Juun shirkadaha ka howlgala dalka iyo injineerada.
Wejigii labaad ayaan hadda gelayna oo aada ogtihiin inaan horay usoo saarnay war ku saabsan hay-adaha ama kambaniyaasha, hay-adaha iyo kambaniyaasha dalka ka howlgala. Waxaan ka rabnaa hay-adaha ka doonaynaa kambaniyaashu in ay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda. Mar kalean ugu baaqaynaa in kambaniyaashu is soo diiwaangeliyaan si loo ogaado awoodooda, inay awood u leeyihiin hawsha ay markaas rabaan inay qabtaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaala.
Maamulka Birqood ee gobolka Jarad ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka socda ololaha tallaalka iyo daaweynta xoolaha oo ay ka qayb qaadanayaan in xirfadlayaal deegaanka ah. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Kaabe oo jooga magaalada Jigjiga.
Maamulka degmada Birqod oo ka tirsan gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kormeer ku soo maray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyay degmada Birqod, kuwaas oo isugu jira mashaariicda horumarinta bulshada, xafiisyada kala duwan ee dhanka horumarinta iyo mashaariic loogu talagalay dhanka biyo ururinta. Waxaana mashaariicdan ay yihiin kuwii ugu badnaa ee laga hirgeliyo degmada Birqod oo ka tirsan gobolka Jarar, islamarkaana mashaariic soo bilaabay sanadkii aynu soo dhaafnay balse sanadkan soo dhammaaday. Waxaa kaloo degmada Birqod ka socda mid ka mid a ololaha tallaalka iyo daaweynta xoolaha nool sida geela, lo'da iyo adhiga, waxaana laga hirgeliyey santarka aadka u ballaaran islamarkaana istaraatiijiga ee Ceelxaara. Waxaana ololahan ballaaran ka qayb qaadanaya xirfadlayaal xagga daaweynta iyo xoolaha oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Booliska. Waxaana tallaalkan iyo daaweyntanba laga helay Wasaaradda Xoolaha, Beeraha iyo Horumarinta Reemiiga oo la kaashanaysa xafiiska xoolaha beeraha ee degmada Birqod iyo ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliska, qaybta xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha. Waxaana qaar ka mid a bulshada ku dhaqan santarka ballaaran ee Ceelxaar ay aad u soo dhoweeyeen hawshan lagu horumarinayo dadka xoolodhaqatada ah ee daaweynta xoolaha nool iyo tallaalkooda.
Waxaan ku faraxsanahay maanta daaweynta xoolaha oo ay noo daaweynayaan xirfadlayaasha New Bolis, xafiiska beeraha. Si wanaagsan ayaan ugu faraxsannahay, raynrayn iyo farxad ayaan iyagana ku soo dhoweynaynaa.
Waxaana inta lagu guda jiray hawshan tallaalka xoolaha iyo daaweyntooda ayaa warbaahinta waxaa u warramay Dr Xamdi Aadan oo ah fuliyaha tallaalka iyo daaweynta xoolaha, gaar ahaan degmada Birqod ee ka tirsan gobolka Jarar.
Maanta oon joogno qabalaha Ceelxaar ayaa waxaan u nimid inaanu ka fulino howlo tallaal iyo iskugu jira daaweynta xoolaha. Marka guud ahaan degmadan waxaa noo qorshaysnayd inaanu ka fulino laba tallaal oo kala nooc ah, labadana la siinayo adhiga.
Waa kuwan iyaguna qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada gaarka ah oo ka warbixinaya adeegyadan ay siinayaan dadka xoolodhaqatada ah.
Waxaan joognaa tuulada Ceelxaar ee ka tirsan degmada Burqod. Lacagta cadayga baa la dhahaa halkan. Dee adhyahan baan maalin kasta u soo kacnaaday soo dhex Shacabkii aan kasoo dhex baxnay dhex joognaa. Dee nabadgelyada kolkaan meel aan ka saaray inaan horumarkin aan sida nabadgelyada ugu shaqeynayna aan ugu shaqeyno ayaan ballan qaadnay. Haa, waan sii wadaynaa. Waxaa sideed qabale weye, sideedda qabale waan kasii fulinaynaa: Dhabaajir, Hinley, Dhabaajirso, Gargo'an, dhammaan degmada qabalayaasha hoos yimaado oo dhan iyo meelaha ka baxsan een annagu aan tagno, dhammaan intaasoo dhan waan kasii fulin.
Tallaalkan iyo daaweyntan xoolaha ayaa waxa ay ku soo beegmeen xilli raxmaad fiican uu ka da'ay guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Jarar, kuwaasoo xooluhu ay naq goosteen islamarkaana ay balliyadu ay buuxsameen. Waana xilliga ugu wanaagsan ee dadka xoolodhaqatada ah oo ay xoolahooda u helaan naq iyo biyo. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Duqa magaalada Burco iyo ku-xigeenkiisa ayaa shir jaraa'id ay maanta qabteen waxay kaga warbixiyeen khasaarihii ka dhashay rabshadihii ka dhacay magaalada Burco maalintii shalay. Cabdulqaadir Maxamed Boos oo Burco jooga ayaa warbixintaa noo soo diray.
Duqa degmada Burco, mudane Maxamed Yuusuf Cabdi Ustaad Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa mudane Duqa degmada Burco, mudane Maxamed Yuusuf Cabdi Ustaad Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa mudane Maxamed Yuusuf Cabdi Ustaad Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa mudane Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta dowladda hoose. Shirkan jaraa'id ayay mas-uuliyiintani kaga hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen rabshada hadheeyey shalay magaalada Burco, kuwaasoo sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca hal ruux oo kale. Sidoo kale waxay tacsi u direen heladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka ku geeriyooday rabshadahaasi oo lagu magacaabi jiray Nuux Cabdi Doox. Waxaana shirka jaraa'ida mas-uuliyiintan uu kusoo beegmayaa xilli ay degan tahay magaalada Burco kadib rabshadihii hadheeyey shalay, isla mar ahaantaana bandoo lagu soo rogay xalay qaybo ka mida magaalada Burco. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, oo ku sugan magaalada Burco ayaa maanta kulamo goonigooniya la qaatay hogaamiyaasha dhaqanka ay isku haybta yihiin marxuumkii ku geeriyooday rabshadihii shalay. Waxaana mas-uuliyiinta golaha deegaanka oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka
Shirkan jaraa'id u qaban waxaa ugu weyn geeridii markaa naxdinta lahayd ee nagu timi baan nahay degmada Burco. Waxaanu ka tacsideynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumkii shalay ku dhintay falkii halkan ka dhacay dowladda hoose horteed. Aan loogu talagelin baa uu falkaasi u dhacay. Waxaan kaloo halkan iyagana markaa ammaan u soo jeedinayaa.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Gabiley iyo maamulka degmada Togwajaale ayaa deeq raashina waxay u qaybiyeen dad naafo ah. Warbixintaana waxaa nooga soo diray wariyahayaga alaaba nooga soo warnao Gabiley Togwajaale, Caydaruus Axmed Ismaaciil.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley iyo maamulka degmada Togwajaale ayaa wadajir ugu qaybiyey deeq raashin ah dadka curyaamiinta ah ee ku dhaqan magaalada Togwajaale iyo nawaaxigeeda, iyo weliba dadka danyarta ee ku kala dhaqan deegaanada ku xeeran magaalada Togwajaale. Deeqda raashinka ah ee loo qaybiyey curyaamiinta iyo dadka danyarta ah oo qaybka ah raashinkii mucaawimada ahayd ee dowladda Turkigu ku caawisay xukuumadda Somaliland, islamarkaana loo wada qaybiyey dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan, ayaa maayarka magaalada Togwajaale Xaashim Maxamuud Cabdi oo qaybinta raashinka ka warbixiyey habka iyo hanaanka ay u qaybiyeen ayaa sheegay in deeqdani ay ugu talagaleen dadka curyaamiinta ah ee ku dhaqan degmada Togwajaale iyo nawaaxigeeda, iyo weliba dadka tabaalaysan ee ku kala dhaqan isla magaaladaasi iyo nawaaxigeeda, iyo weliba sidoo kale.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa maanta waxay deeq lacageed gaarsiiyeen markaska lagu barto shareecada Islaamka ee degmada Qoryaale. Warbixintaana waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdidaahir Maxamed Boos oo jooga magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ee gobolka Togdheer ayaa maanta deeq lacageed gaadhsiiyey markaska Tawfiiq ee lagu barta culuumta shareecada Islaamka ee ku yaala degmada Qoryaale ee koonfurta gobolka Togdheer. Waxaana wareejinta deeqdani ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ee gobolka Togdheer, xubno ka tirsan culimaaudiinka gobolka Togdheer, cuqaal, siyaasiyiin, waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi iyo maamulka markaska Tawfiiq ee degmada Qoryaale. Ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay marayaha shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ee gobolka Togdheer, mudane Maxamuud Xaaji Ibraahim, isagoo si qoto Dheer uga warramay horumarka baaxadda leh shirkadoodu ay ka qayb qaadato, gaar ahaana dhanka waxbarashada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Xaaji Axmed oo ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer, cuqaal iyo mas-uuliyiinta markaskaasi. Guud ahaantoodna waxay ugu baaqeen dadka qurbajoogga ee ka soo jeeda deegaanka Qoryaale inay qayb ka qaataan dib u dhiska degmada Qoryaale, gaar ahaana dhinaca waxbarashada, iyagoo ugu baaqayna in la taageero sidii loo dhisi lahaa masaajid weyn oo laga wado degmada Qoryaale, gaar ahaana xarunta markaska Tawfiiq ee culumta shareecada Islaamka ee degmada Qoryaale.
Inta hindista ee dahnigoodu uu ku soo dhacay in markas kanoo kale a la sameeyo ayaa mahadlay. Inta u saciyeysa ee albaab kasta garaacaysa ee dadka ku boorinaysa inay khayrka ka qayb qaataan, waxaa mahad leh inta wadda ee murabbiyiinta ah, ee macallimiinta ah, ee meeshan goobtan oo ka soo go-an magaalooyinkii u dhabar adeegtay ee joogta.
Oo aanay ahayn markii koowaad ee shirkadda Telesom ay ka qayb qaadato markiska oo muddo yar jiray. Runtii munaasabadan waxay ku saabsan tahay mahadcelin iyo duco aynu u ducaynayno.
Markaskan diiniga ah oo runtii indoo hadda waxaan filayaa bishii sagaalaad ee waxaa la furay 2012-kii ayaa la furay. Hadda ilaa 8 bilood muddo gaadhaysa ayuu furan yahay. Ardada ku jirta ee hadda maaragtay arday ilaa 70 arday ayaa ku jira. Waxaa loogu talagalay inay muddo kooban ay Qur-aanka ay ku xifdiyaan.
Si kastaba haatee, waa markii u horreysay ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ay deeq gaadhsiiso degmada Qoryaale, gaar ahaana markaska Tawfiiq ee lagu barto culumta shareecada Islaamka ee ku yaala deegaankaasi. Calidaar Maxamed Boos.
Ganacsiga Soomaalida ee magaalada Nambula ee dalka Mozambique iyo walaaca ay qabaan ayaa waxaa kaamirada la dhex qaaday wariyahayaga Saciid Muuse Daahir oo jooga Nambula, Mozambique.
Nambula waa magaalada ganacsiga ee waddanka Mozambique. Waxa ay ku taallaa waqooyi bari ee waddanka. Nambula waa magaalada saddexaad ee ugu weyn guud ahaan waddanka Mozambique. Sidoo kale waa magaalada ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee ka ganacsata waddanka Mozambique. Nambula waxay qiyaastii 2000 oo kilomitir u jirtaa caasimadda waddanka ee Maputo, waxaana ku nool qiyaastii dad kor u dhaafaya 500,000 oo qof. Dadka Mozambique ku dhashay waxay magaaladan ugu yeeraan magaaladii ajnabiga, waxaana ku nool ajaanibta ugu faraha badan ee waddanka Mozambique maalgashiyada iyo ganacsiyadaba ku leh. Soomaaliduna waxa ay kaga jirtaa ajaanibta ku nool magaaladan kaalinta shanaad. Guud ahaan magaaladu waa mid mashquul badan, qof walbana waxa uu ku mashquulsan yahay ganacsiyada kala duwan ee ka jira halkan. Dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Mozambique waxa ay ka ganacsadaan ganacsiyo ay ugu wen yihiin bagaashka iyo dhismaha, sida uu ii sheegay Cabdulqaadir Cumar Aadan Ciye oo ah qoraa ka faallooda arrimaha ganacsiyada Soomaalida. Cabdulqaadir sidoo kale waxa uu ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankan maalgashiga ka sameeyey.
Waxaa la dhihi karaa ganacsiga Soomaaliyeed wuxuu bilowday 10kii sane oo ugu dambeysay ayuu xoog u bilowday, xag tira ahaan bulshada Soomaaliyeed ee soo gashay waddankan iyo xag dhaqaalaba. Ganacsiga Soomaalidu ku jirto waxa ugu badan ayna ku bilaabeen waa ganacsiga guud, gaar ahaan bagaashka. Sidoo kale waxa ay hadda dhowaanahan kusoo biiray dhulka xaggiisa, oo ay dhulka iibsadaan, dhisaan, sii gadaan. Run ahaantii ganacsiga Soomaalidu waa ganacsi dowladda Mozambique ama shacabka Mozambique ay ku tilmaamaan ganacsi nadiifa inuu yahay. Waddankan waxyaaba badan buu leeyahay oo laga ganacsado ama waxyaaba badan oo la xado, sida dheemanka ha noqoto.
Ganacsiyada Soomaalida ee ka jira waddankan Mozambique ayaa ku bilowday si xawli ah, balse waxaa hadda jira caqabado soo baxaya oo haysta ganacsiyadaasi, ayna ugu horeeyaan canshuuraha sii kordhaya iyo ajaanibta faraha badan ee kusoo qulqulaya waddanka, sida uu ii sheegay Cabdiwaaxid Maxamed Jaamac oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee alaabaha ka keena waddanka China.
Waxaanan u sababaynayaa wixii waddanku u badnaa wax ka u baahnaa wax ka badan baa la keenay. Saas darteed baa waxa uu dhacday in ay alaabta iska taallo, faa'iidaduna yaraato. Waxaa kaloo oo iyaduna waagii horeeto wixii wax lagu canshuuri jiray, sida dekeda oo kaleeto, qiimadii qiimad ka badan Ayaa hadda wax lagu canshuuraa. Meeshii waqtigeeda aan u safri jirnay sida China oo kaleeto, alaabtii wax badan baa isbedelay. Sida lacagta China laftigeedii baa waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdaa qiimo rid, oo awal $100-ka wuxuu kuu goyn jiray maanta kuuma gooyo.
Ganacsiyada Soomaalida ee Mozambique ayaa waxa ay xoogoodu bilowdeen wixii ka dambeeyey sanadii 2005-tii, waxaana Soomaalidu ay waddankan ku haystaan nabadgelyo iyo xorriyad ganacsi oo buuxda. Siciid Muuse Daahir, Universal TV, Nampula.
Kooxdii u horreysay oo dagaalyahamiinta Kurdiyiinta ka dagaalama dalka Turkiga ayaa ka soo baxay waddanka Turkiga, iyagoo raacaya heshiiska ama hanaanka nabadeed ee ka socda waddankaasi iyaga iyo u dhexeeya Turkiga, waxayna soo galeen waqooyiga waddanka Ciraaq. 13 nin oo isugu jira rag iyo haween ayaa soo gaaray buuraleyda lagu magacaabo Metina ee u dhexeeya xuduudda Turkiga iyo Ciraaq maanta, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Kaasina waxay ka dambeysay 30 sano oo dagaalo u dhexeeyeen Kurdiyiinta PKK iyo dowladda Turkiga. PKK dagaalyahaminteeda ayaa waxay bilaabeen inay ka baxaan goobaha ay kaga jiraan koonfur barida waddanka Turkiga May 8-deeda, taasoo ka dambeysay baaqi hogaamiyahooda xabsiga ku jira Cabdalle Cujlaan uu ku dhawaaqay in xaba joojin. Dagaalada u dhexeeya Turkiga iyo PKK ayaa waxay ku dhintay ama lagu qiyaasa dadka ku dhintay ilaa iyo 40,000 oo qof. Dalalka Maraykanka iyo Turkiga iyo Midowga Yurub waxay PKK da u yaqaaneen fallaaga argagixiso ah, waxaana la tilmaamaa mujtamaca ugu ballaaran ee Kurdiyiinta inay ku nool yihiin waddanka Turkiga. Sidoo kalena waxay ku firiirsan yihiin dalalka Ciraaq, Iran iyo Syria. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.